Hadalkii taariikhiga ahaa ee maanta ee Maama Adna Aadan qacna ka yeedhsiiyey cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dibadda iyo kuwa caadaqaatayaasha ahba.
Qaar badan waxar kuma aamineen, waxar kuma aamineen.
Qaar badan bay tiri waxar kuma aamineen. Hadal intaa kuma yaraysanay, Maama Adna Aadan waxay raacisay dhibaatooyin badan oo aynu soo marnay, Ilaahay kasakow ninkii inaga saaray waa.
Waxayna soo maray dhibaatooyin badan yay naga saaray. Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi.
Guul iyo gobonnimo. Maamo Aadan intaa waxay raacisay, bal hadalkayga u fiirsada, waddankan laba xisbi uunbaan ku aamini karaa, shacabka reer Somalilandna ku aamini karaano, waa Kulmiye iyo hee.
Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara.
Waa tahay, intaasina waa hordhac iyo barnaamijkeenna furitaankiisa, balse hadalka Maamo Adna Aadan waa hadal taariikhiya, waa hadal dhinacyo badan taabanaya, waa hadal dartaarana, doqonna loo sheegi maayo oo loo macnayn maayo, fariidna ka dhan oo ka dheregsan. Guul iyo gobonnimo. Qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaan muuqaalkeenan idigula wadaagi doonaa, ad ku daawan doontaan, balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkana soo muuqata, min fadlikum subscribe dhac ku siiya. Muuqaalkan ninkii la iska daawan jiray maaha, waa muuqaalkii ugu quruxda badnaa ee intaan muuqaal daadihinayay maanta aan usoo fadhiisto, shacabkaygana aan usoo gudbiyaan la wadaaga ee sheertay laagta waa hil qarane kaga garariya. Baa idin leeyahay gobgoba dhashay. Muuqaalka qaantiisu idinka idi saarantahay, iska dulqaada, intaa idinku baa laydiga helaya reer Somaliland.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halkan kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu gudagalo, Maama Adna Aadan oo arrimaha jira ee waaqiciga ah ka hadlaysa, wax badan oo madmadow ku jirana caddaynaysa oo wayd ka dhigayso, bayaaminaysa, cidna aan u habranayn, ayaa waxay tiri qaar badan oo xilka qarannimo ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland usoo istaago, madaxtinimo doonayna madax ka noqdaan raba, waxarna kuma aamineen. Qabalaas qababac.
Qaar badan waxar kuma aamineen. Kuwa madaxnimada doonaya waxar kuma aamineen. Hoggaaminna hadalkeed baddaa, xaggay weligood waxmay hoggaamin. Hoggaamintu waxay tahay ma yaqaanaan. Wax burburi bay yaqaanaan, wax dumi bay yaqaanaan, xasidnimaday yaqaanaan, colaaday yaqaanaan, horumar ma garanayaan, mana rabaan. Markaa waxaan doonayaa dardaarankaabaad iga gunta caawa, ka miyi jooga iyo ka magaalo jooga. Somaliland laba xisbi ayuunbaa badbaadin kara, laakiin qaranka wixii badbaadinaya ayaan anigu taageeraa. Laba xisbi baa ayaa Somaliland badbaadeeda. Mid waa Kulmiye, mid waa Kulmiye, midna waa Horseed.
Waa tahay, waxay tiri qaar badan oo iska soo istaagay hogaaminta iyo waxa weeyaan inay wax maamulaan ma yaqaaneen, waxbay burburin aqaanaan oo waxbay kharibi aqaanaan oo waxbay xumeyn aqaanaan, oo waxa weeyaan gebigoogaba wax allaaliya wax lagu aamini karaa ma jiro, oo kuwaasi anigu waxar xitaa kumaan aamineen oo umaan dhiibeen. Dalkan iyo dalkanna wuxuu baahan yahay nin adag, ragga adagaan ku aamini lahaa dalkanna waa Kulmiye iyo Horseed. Maama Adna Aadan hadalkeyga dad badan oo duqmo ah oo aan waxba fahmayn waxay u arkayaan habar iska hadashay, balse waxay ka hadashay waxa waaqiciga ah ee jira ee shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahan yihiin in loo bayaamiyo, farta loogu fiiqo, loo caddeeyo. Maama Adna Aadan waa shakhsiga maanta aynu naqaano ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u istaagtay ee goobaha qarannimo iyo waxa weeyaan dal loo iibgeeyo intay sidaa uga dhex mur tiraahda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo xambaarsan, sidaa ula dhex booda ee tiraahda annakanaan wadaayo kiina ka wanaagsan, annakanaan wadaayo kiina ka wanaagsan. Intay qaranka gashatay shakhsi kaloo gashaday ma jiro. Waxa weeyaan mujaahidada nool ee SNM ka soo hadhay marka xaqiiqda laga hadlo weeyaan Maama Adna Aadan. Marka doqonna loo macnayn maayo, waa dameer sinjibil, waxay ka taqaanaa quruf quruf buu ka yaqaanaa hadalka Adna Aadan markuu dhegeysto.
Unbuu odhanoo duufunbuu saydhin, fariidna ka dheragsan oo loo taanataanayn maayo. Mar horuu fahmay macnihiisa. Shacabkuna maanta waxay u baahan yihiin qofka wax u bayaaminaya, qarannimadooda tusaya, ninka ku habboon ee maamuli kara, meel kala bixi kara, waxa weeyaan odhanaya waa kaasi aan ka labalabayn oo aan ka lexleexanayn. Maama Adna Aadan inta hadalkuma yaraysane, qolyooyinkii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaana qacbay kaga yeedhsiiso. Waxay tiri iyagoo la hadlaysa kuwaas, aan idii kala baxayaan idiga hor dhicine.
Waa markii ugu horreysay ee aan ololo xisbi u soo baxo. Maxaa igu kalifay? Xasan Sheekha halkaa soo fadhiya ee jiritaankiina ka xanuunsanaya ayaan doonaya indhaha faraha laga geliyo. Ora Xasan Sheekhow, wixii aad bixisay way kaa khasaartay. Waa kan shicibkii Somaliland. Waan idin wada ducaynayaa hooyo. Ilaahay Somaliland haynala ilaaliyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay ducadeeda haynoo aqbalo. Waxay tiri maama Adna Aadan, sidaa wada maqlayseen, waa markii koowaadaan olole xisbi iyo waxa weeye doorasho aan usoo istaago. Wax kalena igumay kalifinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horey kaa Xasan Sheekh Maxamuud aan indhaha faraha ka geliyaana waata Somaliland oo dhan. Wixii aad bixisay iyo wixii aad ku hawlanayd iyo hawshii aad u gashay, wixii aad kharash ku bixisay, halba aad lagu lisa adeer kari maysa. Tani waa birlibaax, wallahi jebin karin yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Maamadu qacbay maanta ka yeedhsiisay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ilaahay maama Adna Aadan haynoo daayo. Qofka waxa weeyaan qarannimadaada u turaya, qofka qarannimada kaaga lex jeclada badan, qofka kaaga jacaylka badan leh, in aad ku dayato ood u sare istaagto ood wax ka dhegaysataa, aday wax kuu taraysaa, aday meel wanaagsan ku gaadhsiinaysaa, aday kaa dhigaysaa qof jira oo qarannimadiisu ku weyn tahay, qarannimadiisu hee ku weyn tahay. Haddaba hadalka maama Adna Aadan wax kala ma daarna. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeya in badan bay miidiyaha ka hadlayeenoo waxay idhaahdeen sida tan.
Inaanu taa anaguna ku hogaamino dadkeenna oo aanu tanaasulaad badan aanu muujinno. Waxaana rajaynayaa haddii ay doorasho ay dhacdo oo ay madax cusub iyo nidaam ay dadku soo doorteen ay yimaadaanna, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan isla jaan qaadi doono oo ay Soomaaliya oo mid ah oo nabada oo wada walaala ah kulligeed taas inaan heli doono una soconno. Taasaana ka shaqaynayna. Waa mahadsantay.
Ka aad arkaysaan waa ra'iisul wasaaraha dowladda yare taagta daran leh ee federaalka Soomaaliya. Hadalkanna waa mid hore u yidhi. Hadalkiisaas si wanaagsan ayaad uga wada dhegsantiin. Ujeedadiisuna waxay tahay ha dooranina uun Muuse Biixi Cabdi ee nin kale oon wada shaqayno oo waxa weeye wada shaqayn naga dhaxayso, howlahaasi waxa weeyaan aanu isla jaan qaadi karayno oo Somaliland iyo Soomaaliya in laisku biiriyo laisku keeno ogol inoo doorta. Warkaasina wuu iska cadyahayo in cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa iska fara badan yahay. Anugu imika waa cidba farta kuma fiiqin, laakiin shakhsi ahaanteeda haddaan iska hadlo, hadalka maama Adna Aada fikir badan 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 oo iga dhex guuxayay wuu bedelay maanta. Xaqiiqada marka laga hadlo, wuu bedelay taageeranimo xisbiga aan cod siin lahaa, waxaasoo dhan maanta meel buu u jideeyey. Sababta maama Adna Aadan waaye aragnimadeeda iyo aqoonteeda iyo intay Somaliland soo dhex taagnayd iyo intay u jabtay iyo intay waxa weeya guula la gaadhay iyo intay la khasaartayba mid aan anigu soo maray maaha. Marka waa inaan waaye aragnimadeeda aan ka faa'iidaystaayo, hadalkeegu uu ii noqdaa mid aan ku meel maro. Yah, sahan ba maxay baa lagu sahan sahan baa lagu guuraay, aniguna waa inaan ku guuraayo inta ila midkiiba hadalka maama Adna Aada. Sababta wax badan buu noo bayaaminayaa, waddooyin badan oo naga furnaa buu noo xidhayaa, odxa badan iyo dhagaxaan badan iyo waxa weeya silic badan aan mari lahayn ayuu naga xaadhayaa. Maama Adna Aada inta hadalkuma yaraysa. War hadalkeegu maasha Allah waa hadal yaqaan, halkay ay dhigtaa aqoon iyo cilmina waa u dheeryahayo, waaye aragnimo ee waxay ku dartay. Bal hadda hadalkan u fiirsado, si wanaagsan u dhegeysta.
Somaliland waxaan u kacay qarankeenna Somaliland difaaciisaan u kacay. Waxaan u kacay kalgacaylka aanu hayo qarankayga ayaan u kacay. Cadowga Somaliland inaynu tusno inaan Somaliland waxba laga qaadi karay. Waxaan doonayaa inay arkaan kuwa Somalilandka doqonka ah iibsada ee ku dira qarankooda. Ayaan doonayaa inay ogaadaan Inay Somaliland tahay midaan la isku diri karayn, midaan la iibsan karayn.
Waxay la hadashay cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idhaahda Somalilander baanu nahay, laakiin damiirkoogii iyo dalkoogii iyo muwaadinimadoodiibay iibsada. Fariin adag bayna u dirto, waxay ku tiri: dhegtiina hadalkaygaasi si fiican ha u deeqo, ha u gala, maskaxdeedana u dhaadhiciya. Somaliland layskuma diri karo, Somalilandna mid la iibsada maaha. Waxaa kaloo ku dartay: waxaan u kacay maanta in aan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidaan awalba halkaa ugu siday ilaa inta naftu iga baxayso aan halkaa ugu sido. Guul iyo gobonimo, maama, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Da'day jirto war waydun arkaysaan, dhalinyaro fara badan oo maanta iska luusan baa jira, oo meel allaaliya meel ay haystaan aanay jirin, oo waxa dhacayaa ay dhagabarjeeyeen oo baalaha layga yaacay arrimaha maanta socdaa ay ka yeeleen. Balse hadalka maama Adna Aadan wax badan ayuu u furfurayaa. Waaqiciga dhabtee jira ayay waxa weeyaan halkaasi ka daawanayaan, ay ka arkayaan, ay ka garanayaan. Deetana go'aan qaadashadoodu mid fudud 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 ayay noqonaysaa. Wax badan oo madmadow kaga jirayna way u caddaanayaan, way fahmayaan. Sida maanta anigaba wax badan iigu caddaadayna wax badan u fahmay. Xagga maama Adna Aadanna laygama maro oo wallaahi bay ka tahay. Haddii la idhaahdo maama Adna Aadan ayaa Somaliland xagga kale u rogaysaa, anigu maqli maayo. Sababta waxaan ogahay maamadu waxay shaksigay tahay iyo halkay Somaliland darnimadu ka taagan tahay, halkaasay Somaliland ku qaadatay. Waxaanu ognahay meelo ragsaa u ordayaan inay boqolayaal dhaaftay, 150 noqoto, ay kontonkeyga 100 ku darsato, ay sidaa uga dhex mudho, ay Somaliland sidaa waxa weeyaan caalamka indhahooga u hordhigto, ay tiraa Somalilantaanu idigala hadlaynaa waatan haddabana adeer weydu indhalaadihiin. Maama Ilaahay khayr ha siiyo, anuu duceeya, caafimaad sareeca kaa ay maanta haysatee mid ka badanba Ilaahay u weydiiya, cimri dherer Ilaahay u weydiiya, cibaado suuban Ilaahay u weydiiya.
Doorashooyinkan inagu soo food leh waxay ka mid tahay horumara, waxyaabaha horumarka ah ee qarankeenu sameeyey. Waxaan doonayaa oon ku aaminayaa dalkayga Somaliland, ciddii difaacaysaan ku aaminayaa, cidda sidaan u jeclahay u jecel baan difaacayaa. Waxaan codkayga siinayaa ka cadowga Somaliland ka soo horjeeda.
Guul iyo gobonnimo. Waxay tiri maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashadan iyo howlahan iyo waxaan uu gelayo waxaan ku aaminayaa ayaan anu codkayga siinaya ka qaranka difaacaya ee cadowgiisa waxa weeyaan ka difaacaya ee kasoo horjeeda, kaasaa iga mudan inaan codkayga siiyo.
Ayaan codkayga siinayaa. Mid iyo laba doqona waa laynaga kaxaysan, innagaa baan rabin. Laakiinse qofka Somaliland u damqanaya, qofka Somaliland ku faanaya, qofka Somaliland jiritaankeeda doonaya, codkiisa meel aan marin maayo aan ahayn ciddii Somaliland difaacaysa.
Guul iyo gobonnimo. Codka waa inaad siisaa sida maama Adna Aadan qofka qarankan u turaya, cadowgiisa la dagaalamaya, ka dhicinaya, had iyo habeenba heegan ugu jiraya siduu qarannimada meel sare u gaadhsiin lahaa, cadowga aanu ugu soo daadan lahayn, cadowga aanu u waxyeelayn lahayn, isku xilqaamay ee qarannimadu ku weyn tahay ee jecel, kaa sanduuqa ugu hubsada codkiina. Reer Somaliland, kaasaa idiga mudan. Maama Adna Aadan wadday idiin jeexday, waddadaasna waa tii qarankeena ku guulaysan lahaa. Haddaydu waddadaa qaadaanna qarannimadu way guulaysano, mid jirtay noqon. Haddaydu ka leexleexataanna idinkaa sheegay qarankan halkuu ku dambayn doono iyo siduu noqon doono. Maama Adna Aadan hadalkeegu mid la yaraysan karo oo sida ka nacaskii uu garan waayayo ka fariidkaana uu u baalmaraya maaha haba yaraatee.
Shaa inagu soo food leh, wax kasta waa laydinku dayi, waa laysku kiindiri, laakiinse dheg u dhigi mayno, waayo bartilmaameed baynu leenahay. Bartilmaameedkana waa guusha Somaliland. Waxaan doonayaa codkiinaasu madaxdiina madmadow in la tirsado oo la ogaado. Waxaan idinka rabaa 60,000 oo cod baan idinka rabaa.
Maasha Allah, guuliyo gobonimo.
Doorashada soo socota waa runteed wax badan baa laynagu dayi doonaa, cadowgu wax badan buu samayn doonaa, ficilo badanna wuu samayn doonaa. Ficiladaasi hadday noqdaan qaar ina mara oo ina damqa oo ina kululeeyo oo hiidkeena gaadhsiiya, waa laynaga guulaysan doonaa. Laakiinse haddaynaan dhag u dhigin, inaan jalaq u siin oynu iska difaacna, oynu gacantaan iskaga difaacna, taana codkeena iyo hawlaheena iyo doorashadeena aynu waxa weeye ku galno, waxaynu noqon doonaa hadafkaynu leenahay doorashada ah kuwii ka dhaliya ee ka rumeeya ee guul gaadha. 60,000 oo cod baa laydiga baahaya bay tiro, anaa idiga baahan. Halkay geenaysaa 60,000 ee cod?
Oo beeshaasoo keliya ah, cid kale cod iska siin mayno. Shalaynu ku hungownay. Kuwaad shalay codkiina siiseen maanta Somaliland bay ka soo horjeedaan, maanta Somaliland bay iibsanayaan. Ma mar kalaynu haddana ugu soo celinaa? Ma mar kalaynu siinaa? Awood ay nagu jejebiyaan siinaa? Waxayna soo maray dhibaatooyin badan, yay naga saaray. Haddii Ilaahay laga boqo, Muuse Biixi bay naga saaray, Muuse Biixi.
Guriyo gobonimo, dhibaatooyin badan baynu soo marnay, yaa inaga saaray? Ninka Muuse Biixi Cabdi la idhahda inaga saaray. 60,000 ee codna ninka loo wadaa waa ninka. Arrintan arrin qabyaaladisaba dadka qaar moodaya, laakiin ma qabyaaladisna, xaqiiqaday ka hadasho, teeday ka hadasho. Waa shakhsi Somaliland xaqna u leh inuu tiisa ka hadlo, cadowgana uu qaran kaga difaaco. Maama Edna Aadan, Ilaahay hadaayo. Guriyo gobonimo, muuqaalku waa qaalinta saaran, share gareeya, like gareeya, inaga fogeeya baan idin leeyahay, cadowgana godadkooga ugu rida. Guriyo gobonimo, sidaas iyo nabaadiino.